I want to talk to you.
You want to talk to me?
Yes.
Okay.
My name is Ugbat.
Sabat?
Ugbat. I'm come from America. I'm very glad to see you. Where you come from?
I come from America.
Wow.
Can I shake your hand?
Yeah.
Fellow American.
Yes.
Yes.
Write my number.
Sure, okay.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday gabadhan markaasi Soomaaliyadda ah iyo ninkan cadaanka ah ee youtuberka ah. Ninkan cadaanka ah ee youtuberka ah ayaa ka yimid dalka Maraykanka, waxaana uu ahaa mid markaasi socdaal ku mariyey Afrika. Socdaalkiisii ugu dambeeyana waxaa la sheegay in uu markaasi kasoo kicitimay wadanka Kenya. Sida caadada ah, ninkani iyo sidoo kale dadka kale ee markaasi dalxiisayaasha ahi waxa ay yihiin kuwo markaasi iska duuba muuqaalo. Haddaba markii uu magaalada Hargeysa soo gaaray ninkani, waxa uu bilaabay in muuqaal uu iska duubo, isaga oo markaasi muuqaaladaasi soo gelinaya YouTube-kiisa. Haddaba si kadis ah waxaa ugu soo booday gabadh, waxaana markaasi uu bilaabay kamarada ay markaasi gabadhaasi weydiisay "Ma kula hadli karaa?" Waxaana ugu jawaabay in ay markaasi la hadli karto. Waxaana markaasi ay weydiisay meesha uu ka yimid ninkani. Waxa uu ugu jawaabay in Maraykanka uu ka yimid. Isla markiiba gacanta ayay usoo taagtay oo markaasi gacanta ayay u dhiibtay, isagana gacantii ayuu qabsaday. Waxay weydiisay in lambarkiisa ay u qorto, hase haatee isagoo markaasi la yaaban gabadhani, sidoo kalena is adkeynaya, ayaa waxa uu weydiiyey "Adigu ma baasaboor ayaad haysataa?" Waxay sheegtay in baasaboor Amerikaana ay haysatay, laakiinse Soomaalidu ay ka jeexjeexeen, sidoo kalena ay tahay mid ay dileen. Waxay iska qaaday indhashareerka iyo sidoo kale niqaamka, waxaana ay tustay nabaro ay ku tilmaamtay in la dilay, sidoo kalena dhibaato loo geystay oo baasaboorkeeda laga jeexjeexay. Waxaana markaasi ay tilmaamtay in lambarkiisa ay u qorto, waxaana uu ahaa mid ka aqbalay. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay in ay ahayd arrin markaasi looga gan lahaa in lagu sumcad xumeeyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xijaaban caasimadda Hargeysa ee nabadda ah iyo sidoo kale Soomaalida, taas oo markaasi qastigu ahaa in muuqaalkani uu baaho, ugu dambeyna markaasi muuqaalkani uu ninkaasi ka sameeyo lacag aada u fara badan. Haddaba shacabka Somaliland ayaa dalbanayay ninkaasi iyo naagtaasi in la xidho, waxaana naagtaasi ay ahayd mid markaasi lahjadeeda iyo luuqadda ay ku hadlaysay af Ingiriisiga inuu ahaa mid markaasi barbarad ah oo markaasi aanay ahayn gabadh qurbaha ka timid, laakiinse filimkan ninka cadaanka ah youtuberka iyo naagtu ay isla ogaayeen. Sidoo kalena markaasi dadku waxa ay tilmaameen in ninkan iyo naagtani Kenya ay iska soo raaceen, muuqaal ahaan wejigeedana gabadh Soomaaliyeed aanay u ekeen oo ay tahay mid markaasi jilaysa oo Soomaali iska dhigaysa, sumcadda markaasi dadka reer Somaliland iyo Soomaalidaba ay bahdilayso, sidoo kalena ah mid ku duulisa diinta Islaamka ee wanaagsan, qaabka ay ninka wax u weydiinayso, nambarka ay u qorayso iyo gacanta ay ugu dhiibayso, taas oo markaasi ka turjumaysa in ay suurad xumayso gabdhaha Soomaaliyeed magaalada ay ku sugan tahay ee nabadda ah iyo Soomaalida oo markaasi dadka qurbaha ka imanaya mar kasta looga dhaadhicinayo caalamka in ay tahay meel la isku handado oo markaasi dadka baasaboorradooda laga jeexjeexo oo aanay ka bixi karin Soomaaliya. Waxaana markaasi laamaha ammaanka booliiska Somaliland shacabku ay haayeen kuwa ay ka dalbanayeen in sharciga la hor keeno ninkan iyo naagta lana soo qabto. Waxaana markaasi loo dirayay baaqiyo kala gedisan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo lagu tilmaamay in cid kasta ay iska soo gelaysay. Muddooyinkii ugu dambeysana la arkayay shakhsiyaad hooyooyin dahab ka dhacaya oo qurbaha ka yimid oo youtuber ah iyo shakhsiyaad kale oo markaasi magaalada ku nool oo arrimo caafimaad dhakhaatiir iska dhigaya oo dadka lacag ka shubanaya. Arrintan youtuberkan Amerikaanka ah iyo gabadhana arrintoodana lagu tilmaamay in ay wax isla ogaayeen, loona baahan yahay in markaasi la ogaado wax kasta oo magaalada soo gelaya iyo sidoo kale cidda markaasi ka dambeysa. Qastiga iyo ujeedka ayaa ah in markaasi la gudbiyo sawir aada u xun. Dadku waxay tilmaameen in arrinkan aan loo adkeysan karin, loona baahan yahay in laga dhiidhiyo.
Haddaba muuqaalka dhex maray naagta iyo Soomaalida ah iyo ninka caddaanka ah ee youtuberka Amerikaanka aan idii kala baxo. Daawasho wacan.
I want to talk to you.
You want to talk to me?
Yes.
Okay.
My name is Ugbat.
Sabat?
Ugbat. I'm come from America. I'm very glad to see you. Where you come from?
I come from America.
Wow.
Can I shake your hand?
Yeah.
Fellow American.
Yes.
Yes.
Write my number.
Sure, okay. You have American passport?
The Somalis are cutting for me, and they will kill me. They will kill me like this.
Why?
I'm telling you, shut up. I'm telling you, Laura.
Wait, you have to cover your face or they'll kill you.
Yes.
Is that what you said?
Just so they see us.
Okay, all right, but here.
Please, just so I see this.
Is this allowed? Is this bad, what you're doing?
Don't talk to them. Don't talk to them.
To who?
Don't talk to him.
Okay.
Gonna far.
All right.
Talk to him for me, please.
Okay, all right. Hi, brother. What the heck?
What she say?
She said they'll kill her if she call.